U diyaar garooba nimcadii asalka ahayd ee Ilaahay inoo abuuray.
بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
Xafladan oo lagu maamuusayay arday ka qalin jebisay Qur-aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ee shareecada Islaamka ee markiiska Dacwo ee magaalada Burco ayaa ka qabsatay hotelka Isha Burco, iyadoo ardaydan isugu jireen arday dhameeyey 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, 15 jis iyo weliba culumta kale ee shareecada. Waxaana munaasabada kala soo qayb galay Xildhibaan Shimbir oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, mas-uuliyiinta wasaaradaha cadaaladda iyo diinta iyo waqaafta ee gobolka Togdheer, waalidiinta ardayda, mudan iyo marsharaf kale. Ugu horreyntiiba waxaa madashayba furay maamulaha guud ee markiskaasi, Sheekh Ibraahim Macalin Shukri, isagoo ka warbixiyay ardayda maanta qalin jabisay ee markiska Dacwa, iyadoo geestoodana ay ardayda maanta aflaxday madasha kusoo bandhigeen qaybo ka mid ah cilmiga ay barteen.
Xafladdan waa xaflad qaali ah, waa xaflad lagaga hadlayo kalaamka Ilaahay iyo ardayda aynu qabanaynu ka farxinayno ee dhammaysay 30-ka Qur'aanka. Ardaydaa dhammaysay ee aynu ka fadhinaa waa 22 arday ayaa qaadanaysa shahaadada iyagoo dhammeeyey kitaabkii Ilaahay. Allah u xasiliyo. Ardayda ku xigtaa iyaguna 20 weeyaan. Ardayda kusii xigta aynu shahaadada siinaynaa alqiraa'a walkitaaba weeyaan, qoristii iyo akhriskii, iyaguna waa tiro dhowr iyo labaatana. Waxaa u dambaysa ardada aynu siinayno shahaadada ardada caqiidada, tajwiidka iyo xadiiska, kutubta hoose asaadka laga dhisay, iyagana way inoo joogaan insha Allah, waanaynu siinaynaa shahaadada. Dugsigan waa dugsigii xaafadda Maxamed Cali ugu da'da weyn leh, muddo ilaa 27 sano meelaha waa furaa, mar kasta waa laga qalin jebinayay. Ardada ka baxday dugsigan magaalada iyo waddanka meelo badan bay ka joogaan runtii, gobollada way joogaan, macallimiin bay leeyihiin, dhakhaatiir bay leeyihiin, kuwa iminka siyaasadda sheegtaa bay leeyihiin. Rag badan baa ka baxay dugsiga, iminka qaar baa carruurtooda joogtaa rag ka baxay dugsigan. Waa dugsiga ugu da'da weyn leh runtii. Marka muhiimaddeennu maanta fadhigeennu waa duco, inaynu ducayno ardayda 22-ka ah ee qalin jebisay ee iminkaynu hor fadhiya ee loo diyaariyey farxaddoodii. Qur-aanka Allah u xasilaya leenahay.
تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، نالنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم ظالمنا.
إن القرآن ليس كتابا يتلى فقط، بل هو نور يستقر في القلوب ويرفع صاحبه ويكرمه الله به في هذه الدنيا والآخرة.
وعن عمر بن الخطاب، Cumar bin Khadaab waxaa laga soo wariyey, radia Allahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqdee, ana nabiya, nebiga, sala Allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, yarfacu, kor buu ugu qaadaa, bi haada alkitaabi, ay bisababi kitaabi, sababta kitaabkan, aqwaaman, dad, wayadacu, hoos buu ugu dhigaa, bihi aakhiriina, kuwo kale.
Idaa goortii silsilata la gelgelo alardu arlada silsaalahaa gelgelitaankeedii, wa akhrajat ay soo saarto alardu dhulku ahqaalahaa culaysadeedii, wa qaala uu yidhaahdo al insaanu insaanku maa maxay baa lahaa u sugnaaday.
Dhanka kalena mas-uuliyiintii iyo marsharaftii munaasabadda lagu casuumay ayaa bogaadiyey islamarkaana u hambeliyey ardaydani maanta qalin jabisay.
Xaqa inugu oodane Ilaah amarki weeyaane, haddii laga ag dheeraado waa la ibtiloobaaye. Ardaagii rasuulka iyo halkii illinka uu qaaday waa inaynu cidil wadaa marraa asalka raacnaaye. Adduunyadan waxba ma yaallaan, u diyaar garooba nimcadii asalka ahayd ee Ilaahay inoo abuuray.
Horta markiska shiikhaa taabta waa markistaa weyn. Anigu markan malcaamadda Qur-aanka ku jiray wuu furaa markiskaasi. Markaan anigu Qur-aanka xifteeyey ee qaybtii ugu dambaysay khatinkaan qaadanayey, markaskaasi wuu furaa. Markhaatigaa waxaan u furayaa Sheekh Ibraahim dhowr iyo 20 sannadood ka hor, ilaa 2003dii taqriiban ayay ahayd baan u malaynaya haddaanan khaldanayn. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, wixii aa barateen Allah idinku anfaco.
Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, waa u ducaynaynaa.
Ardada Qur-aanka dhammaysay waxaan leeyahay, dee hamoodinina inaa Qur-aankii dhammayseen, waxa soo gaadheen maxaan ku jaranjaradii koowaad. Qur-aanka waxaa la rabaa inaad sii xifdidaan.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu cilmiga aad barateen idinku anfaco dalkan Idinka cidaan ahayn oo u soo socotaa ma jirtee, annagana Ilaahay nagu kiin anfaco, Ilaahay idankii.
Waxaynu u hambalyaynaynaa dhammaan ardayda loo qabtay xafladda, kuwa Qur'aanka dhameeyey iyo kuwa kala badhay iyo kuwa akhriska iyo qoraalka iyo inta ka hooseysaba. Waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Markiisu Dacwa waxa weeyaan maraakiistii ugu horreysay ee gobolkan laga aasaasay. Runtii anigaygan idinla hadlayaa waxaan ka mid ahaa kow markii waxbarasho lay bilaabay ee qaliyo buug lay dhiibay, Macalin Ibraahim ayaa aan ahaa qofkii koowaad ee lay keenay. Annaka oo koox dhanoo isku xidhan ah, lix qof oo aanu isku xaafadnahay, ayaa hal mar naloo wada keenay Macalin Shukri.
Waynu u ducaynaynaa, waynu la farxaynaa, waynu baarigaynaa. Ilaahay ha ka dhigo kuwii cilmiga ay barteen iyo diinta ay xambaareen ee ay qalbiyadooda Ilaahay qaybsiiyey ee geliyey, kuwii naftooda Ilaahay ku anfaco, nafaha iyo waalidkoodna ku anfaco, ehelka iyo islaamka iyo ummadda ay mas-uulka u qaadeenna Ilaahay kuwii anfaco ka dhigo.
Gebagabadiina waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda maanta dhammaysay markiska Dacwa, iyadoo waalidiinta iyo ardayduna ay shahaado sharafyo iyo hadiyado kala duwan ku maamuseen maamulka iyo macallimiinta markiskaasi.